يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambeysay tuugga iyo tuugada gacanta ka gooya buu dhahay Ilaahay, waa waxay kasbadeene. Haddayse tooba keenaan dulmigii kadib, Ilaahay waa ka tooba aqbalayaa. Ilaahay miyaadan ogeyn inuu leeyahay samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo dhan? Qofkuu doonana wuu cadaabaa, qofkuu doonana Ilaahay wuu u naxariistaa. Waayo Ilaahay shay kasta qadiir buu ku yahay. Rasuulkii Allow yaysan ku murjin baa la yidhi kuwa u degdegaya gaalnimada oo ah kuwii yidhi aamanaa afka, qalbigana aan ka rumaynin, iyo kuwii yahuudoobayna waa kuwa maqlid badan beenta, waxayna u maqlid badan yihiin qoom aakharin aan kuu imaanin. Waa culimmadii Yuhuudda intay koox soo direen yay dhaheen baxa u taga oo nebiga soo su'aala, waxaad weydiisaan see la yeelayaa qofkii markaa sinaystaa. Ayagu waxay ku beddeleen in wejiga wax la madow laga marmariyo, suuqa lagu soo wareejiyo. Kitaabkooda Towraadna waxaa ku qoran rajmi. Sidaa darteed bay dhaheen haddii kan annaga aan idiin keennay oo kale uu idinla yimaadana soo qaata, haddii wax kale uu idinla yimaadana ka digtoonaada. Kuwaasna ka digtoonaada. Qofkuu Ilaahay fidna la doono wax loo hanan kara ma jiro. Kuwaasna waa kuwuu Ilaahay doonay inuusan qalbigooda tahirin. Lahum fi ddunyaa khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Aakhirana cadaab cadiim ah oo weyn bay ku leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sammaacuuna, kuwa maqlid badan waaye, lilkadibi beenta. Akkaaluuna, waa kuwa cunitaan badan, lisuxti xaaraanta. Fa in jaa'uuka hadday kuu yimaadaan rasuulka Ilaahayow, faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw acrid canhum ama isaga jeeso. Waxaa la siiyey nebiga khiyaar. Haddii ay kuu yimaadaan oo xukunka Qur'aanka ay rabaan inaad ku xukmiso, fa in jaa'uuka hadday kuu yimaadaan, faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw acrid isaga jeesa canhum xaggooda. Wa in tucrid haddaad jeesata canhum xaggooda aad isaga jeesato, falan yaduruuka shay-an waxba kuguma dhibi karaan. Wa in xakamta haddiise aad xukminaysa, faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti, si garsoor iyo cadaalad ah ku xukmi buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa garsoor ka sameeyee cadaalad wax ku xukmiya Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Kuwani waa kuwa maqlid badan oo beentay aad u maqlaan. Sammaacuuna waa kuwa maqlid badan lilkadibi beenta. Akkaaluuna waa kuwa cunitaan badanoo lisuxti xaaraanta cunaa, ama rishwo ha ku cunaano ama riba ha ku cunaano ama xoolaha dadweynaha ha cunaanee, waa kuwa cunitaan badan oo suxtiga iyo xaaraantay aad u cunaan. Fa in jaa'uuka hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum beynkooda xukmi, Hadday kuu yimaadaan xukmi buu yidhi Ilaahay, aw acrid ama isaga jeeso canhum xaggooda, ama xukmi ama ka jeeso. Wa in tucrid haddii aad ka jeesato canhum xaggooda ood xukmin weysood xukunkooda ka jeesato, falan yaduruuka shay-an wax ay kaa dhibi karaan ma laha. Wa in xakamta haddiise aad xukminayso faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti, si cadaalada ku xukmi buu yidhi Ilaahay. Waayo ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa muqsitiintaee caadiliintaee garsoor ka sameeya Ilaahay wuu jecel yahay. Wa kayfa yuxakimuunaka, say kugu soo xukuntamayaan. Xukunka ay nebiga u imaanayaan maa inay xukun doon ka tahay, waayo xukun hadday rabaan cid agtooda Towraad baa ahaaday, xukunkii allaa ku yaala isku mid waaye Qur'aanka waxa uu sheegayo iyo Towraad wuxuu xukunka ka sheegayo. Saa darteed imaashaha ay imaanayaan dad xaqdoonayaala ma aha. Wa kayfa yuxakimuunaka, seebay kuugu soo xukuntamayaan. Wa cindahum agtoodana attawraatu, kitaabkii Towraad uu ahaaday, fiiha Towraad gudihiisa xukmullaahi, xukunkii Ilaahay ayaa ku jira. Huma ka bacdi yatawallawna, way jeesanayaan min bacdi daalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aha bilmu'miniina, mu'miniin ma aha, mu'miniin ma aha. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee bay kuugu soo xukuntamayaan. Wa cindahum waxaal cindahum agtooda attawraatu, Towraad uu ahaaday, kitaabkii Towraad baaba dhex yaala. Fiiha waxaa ku dhex sugan xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisa. Humma yatawallawna, way ka jeesanahayaan min bacdi daalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, kuwaa markaa mu'miniin ma aha. Markay rasuulka u yimideen ayuu ku yidhi, idinka seed ka helaysaan kitaabkiina Towraad? Waxay dheheen in qofka la ceebeeyo, suuqa lagu soo wareejiyo, wejiga qab iyo wax madow laga mariyo, taasaan markaa ka helaynaa. Keena buu dhahay ee aqriya, keena ee aqriya. Mar allaala markii la keenay ay wixii ka horreeyeyna akhriyeen, intii xukunka ahaa way ka boodeen, intii dambey akhriyeen. Ilaaha xaqa ah ee Nebi Muuse soo saaraan idinku dhaariyeye, miyaan kitaabka Towraad ku qornayn buu yidhi saa iyo aayaddaa rajmiga ah. Markaasina haddaadna dhaarisay way jirtaa, laakiin anagaa si kale u aragnayo sinadii xumaantii inay badatay oo aad ay u tiro badatay, yaa waxaan ku beddelnay in qofka saasoo kala sameeya la madmadoobeeyo wejigiisa, kadibna la ceebeeyo, kadibna layska sii daayo. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee bay kuugu soo xukuntamayaan. Wa cindahum agtoodana attawraatu, kitaabkii Towraad uu ahaaday. Fiiha Towraad waxaa ku sugan xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisa. Huma yatawallawna, kadibna way ka jeesanayaan min bacdi daalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaasi bilmu'miniina, kuwa mu'miniin ah ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa anagu anzalna, waan soo dejinay attawraata, kitaabkii Towraad. Fiiha Towraad gudihiisa hudan, hanuun baa ku sugan, iyo wa nuuru nuur, hanuun iyo nuur baa ku dhex sugan. Yaxkumu waxaa wax ku xukmiya bihaa Towraad annabiyuuna, nebiyaashii, alladiina nebiyaashaasoo aslamuu hoggaansamay, kuwii isdhiibee Ilaahay u hoggaansamay nebiyaasha ahaa, kuwaasaa wax ku xukminaya. Liladiina bay ku xukminayaan kuwii haaduu yahuudoobay, waa intooda muslimiinta ah, iyo waalrabbaaniyuuna, kuwa rabbaaniyiinta ah ee barbaariyaalka ah ee Rabbi loo nisbeeyo khayrka iyo wanaagga dadka ku barbaariya, iyo wal axbaaru culimadiiba. Bima stuxfiduu, dalab laga dalbay inay istixfaadiyaan oo ay kitaabkaa xafidaanay ilaaliyaan, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala inay xafidaan dalab laga dalbay sababteeda. Bima stuxfiduu, inay xafidaan min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa kaanuu waxayna ahaayeen calayhi korkiisa shuhadaa'a, kuwa markhaati ka ah ee falaa takhshaw annaasa, dadka ha ka cabsanina ee wakhshawni, aniga cabsada buu dhahay Ilaahay. Walaa tashtaruu, hana gadanina, biaayaatii, aayaadkayga, thamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Waman lam yaxkum, kii aan wax ku xukminin, bimaa anzala allaahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, kuwa kaafiriin ah waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaasi kuwa kaafiriin ah oo gaaloobay oo Ilaahay diinkiisii ku kufriyey waaye. Ina anagu anzalna.
Waan soo dejinay attawraata, kitaabkii Towraad baan soo dejinay. Fiiha Towraadna gudahiisa hudan, hanuun baa ku sugan, iyo wa nuuru, nuur iyo iftiin. Yaxkumu biha, waxaa wax ku xukmiyey oo wax ku xukminayay kitaabka annabiyuuna, nebiyaashii, nebiyadii ambiyadii Ilaahay xukunkaabay haysteen. Alladiina kuwii bay ku xukminayeen aslamuu hoggaansamay liladiina kuwii haaduu yahuudoobayna ah, iyo waalrabbaaniyuuna iyo waalaxbaar. Saana waad dhihi kartaa. Ama hudan wa nuur baa ku dhex sugan. Yaxkumu biha, waxaa wax ku xukmiyey annabiyuuna, nebiyaashii, alladiina nebiyaashaasoo aslamuu hoggaansamay, isdhiibay oo Rabbi u hoggaansanaa. Liladiina bay ku xukminayeen haaduu iyo waalrabbaaniyuuna iyo waalaxbaaru. Haddii aslamuu nebiyaasha aan ka dhigno, ama yaxkumu biha annabiyuuna alladiina bay ku xukminayeen aslamuu hoggaansamay oo liladiina haaduu ah, ilan kuwa aan yahuudoobay oo aan isi sallimin xukunka Ilaahay raalli maba ku ahanba. Waa kaasaayo waxyaabo kale ay markaa ku bedeleen. Marka aladiina aslamuu liladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo waalrabbaaniyuuna, waa qeybtoodii muslimiintii kuwa rabbaaniyiinta ahaa ee barbaarayaasha ahee khayrka iyo wanaagga ku barbaariya dadka, rabbinimo Rabbigood loo nisbeeyo, khayrka iyo wanaagga iyo Rabbi amarkiisa dadka ku barbaariya, iyo wal axbaaru, axbaartii, bima stuxfiduu, xifditaan iyo ilaalin dalab laga dalbay min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen calayhi dushiisa shuhadaa'a, kuwa shuhada ku ah bay ahaayeene. Falaa takhshawu annaasa, dadka ha ka cabsanina ee wakhshawni, ani iga cabsadoo dadka diinka Ilaahay iyo kitaabka ku xukmiya. Walaa tashtaruu, ha iibsanina biaayaatii, aayaadkayga, thamanan qaliilan, lacag yar ha ku gadanina. Waman lam yaxkum, qofkii aan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkaafiruuna, kuwa kaafiriin ah oo gaalaa waaye buu dhahay Ilaahay. Xukunka hadduu si bataatana u inkiro Ilaahay subxaana wa tacaala, uu yidhaahdo xukunkan maba soconayaba, xukunka Ilaahay uu soo dejiyey waa xukun casrigiisa aan la joogin, wuu ku gaaloobayaa. Haddiise uu xaqiiqsan yahay xukun ka wanaagsan inuusan jirin, haddana uu aad aad ula dhacsan yahay, mar uuna uu ku fikirayo inuu uun wax ku xukmiyo, haddana duruufi waxyaabo kala keenayna, kufri duuna kufri waayay yidhaahdaan. Markaasay noqoto waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna. Wa katabna, waxaan ku qornay calayhim korkoodan ku farad yeelnay fiiha kitaabka Towraad gudihiisa ana annafsa nafsada binnafsi, naf baa loo dilayaa, waalcayna ishana bilcayni, il baa loo bujin. Haddii qofku qof il ka soo rido asna waa laga ridaa. Waalanf sankana waalanfa bilanfi, sankana san baa loo goynayaa. Waaluduna dhegtana biluduni, dheg ayaa loo goyn. Wasinna iligtuna bisinni, ilig baa loo ridayaa. Waaljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun, qisaas baa ahaaday. Kastii qofkii markaa dhaawac meel ka gaarsiiya asagana waa loo qisaasayaa, waa looga aargudayaa. Waman tasadaqa, qofkiisa sadaqaystoo cafiya bihi kaa, fahuwa kafaaratun lahu, arrintaa kafaaray u tahay. Qof baa imtaqaana ilig ka riday qof kale, wuu iska cafiyo in laga rido ama diyo uu qaatay ahayd, labadii wuu iska dhaafay, wuu iska cafiyey, fahuwa kafaaratun lahu. Ama faman tasadaqa, waa qofkii inta la qisaaso iska daayee diyo markaa qaatay, fahuwa asagu kafaaratun lahu, kafaara gudbay u tahay arrintaa. Waman lam yaxkum, qofkii aan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasna hum aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye oo dulmi falay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Meeshaani waa xukunka qisaaska. Qof kastaa qofka kale wixii uu gaarsiiyaa la gaarsiinayaa. Naf qofkii dila naftiisaa la goyna, il qofkii qof ka soo rida ishaa laga rida, ninkii sanka dhegta dadka ka gooya sankaa laga goyna, qofkii dheg qofka ka gooya dheg baa laga goyna, ilig buu rida iligtii baa laga ridaa. Waljuruuxa qisaas, waxyaabaha jaraaxada ah dhaawacyaalka kalena qisaasii iska aargudasha ahaatay. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaystoo iska cafiya bihi kaa, fahuwa kafaaratun, kafaara gudbay lahu asaga u tahayo kii la cafiyey ee laga rabay ee ninkii walaalkii saamaxay asagana kafaaray u tahay. Waman lam yaxkum, Kii aan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiye, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, kuwa dhaalimiin ah waaye. Wa katabnaa waxaan ku qornay calayhim korkooda ana annafsa fiiha kitaabka Towraad gudihiisa ana annafsa nafsadu binafsi, in naf loo goynayo, waalcayna ishana bilcayni il baa loo ridayaa, waalanfa sankuna bilanfi san baa loo goyn, waaluduna biluduni dhegtana dheg buu yiri Ilaahay, wasinna bisinni iligtana ilig baa looga qisaasayaa, iligtana ilig baa qisaas u ah, waljuruuxa juruuxda iyo waxyaabaha dhaawacaadkee ka soo harayna qisaasun qisaas baa ahaato qof kastuu waxyeelay iyo meeshuu ka dhaawacay oo kale asagana waa looga qisaasaa. Laakiin faman tasadaqa bihi, qofkii cafistee sadaqaysta, fahuwa kafaaratun lahu, taasi kafaaray u tahay. Waman lam yaxkum, qofkii aan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyeyna, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa dhaalimiin ah waaye buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sammaacuuna kuwa maqlid badan waaye lilkadibi beentay maqli og yihiin, akkaaluuna waa kuwa cunitaan badan lisuxti xaaraanta aad u cuna. Fa in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan, kolley xaalkoodu waa saase, faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw acrid canhum ama ka sii jeeso. Waxaa imaan doonta walyaxkum ahlulinjiili, waxaa noo imaan doonta in Ilaahay uu amri doono rasuulka sal allau calayh wasalam inuu markaa wax ku xukmiyo. Wa an ixkum baynahum bima anzala allaahu. Qolaa waxay dhahaan meeshaan aw acrid canhum taasaa lagu nasaqay. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda, aw acrid canhum ama ka sii jeeso. Wa in tucrid haddaad ka jeesato canhum xaggooda falan yaduruuka ma kugu dhibi karaan shay-an waxba. Wa in xakamta haddii aase xukminaysa faxkum xukmi baynahum dhexdooda bilqisti si cadaalad ah, waayo ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiina, kuwa cadaalad falayaasha wuu jecel yahaye. Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka kuugu soo xukuntamayaan, wa cindahum altawraatu agtooda towraad baa ahaaday, fiiha towraadna waxaa ku dhex sugan xukmullaahi Ilaahay xukunkiisa. Huma yatawallawna kadibna way ka jeesanayaan min bacdi daalika markaa kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaana bilmu'miniina mu'miniin ma aha. Inaa anagu anzalnaa waan soo dejinay attawraata kitaabkii towraad, fiiha gudihiisana hudan hanuun baa ku sugan iyo wa nuurun nuur. Yaxkumu bihaa waxaa wax ku xukmiyey annabiyuuna, waxaa wax ku xukmiya nebiyaashii, alladiina nebiyaashaasoo aslamuu hoggaansamay liladiina kuwii bay ku xukminayaan haaduu yahuudoobay. Ama yaxkumu waxaa wax ku xukmiya bihaa kitaabka annabiyuuna nebiyaashii, alladiina kuwii bay ku xukminayaan aslamuu hoggaansamayo liladiina haaduu kuwii yahuudoobay ah, iyo waalrabbaaniyuuna kuwii barbaarayaasha ahaa ee rabbi loo nisbeeyey rabbigood oo rabbi diinkiisa dadka ku barbaarinayay, iyo wal axbaaru culimadiiba, bima stuxfiduu wixii laga dalbay inay xifdiyaan sababteeda min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa ilaalin ay ilaaliyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi korkiisa shuhadaa'a kuwa markhaatiya ka ah. Falaa takhshaw annaasa dadka ha ka cabsanine, wakhshawni ani iga cabsada. Walaa tashtaruu hana iibsanina biaayaatii aayaadkayga thamanan qaliilan lacag yar ha ku gadanina. Waman lam yaxkum qofkii aan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna kuwa kaafiriin ah waaye. Wa katabnaa waan qornay calayhim korkooda fiiha kitaabkii gudihiisa waxaan ku farad yeelnay anna anafsa nafsadu binafsi naf in loo dilahayo, waalcayna ishuna bilcayni il baa loo ridi, waalanfa sankuna bilanfi san baa loo goynayaa, waaluduna dhegtuna biluduni dheg baa loo goynayaa, wasinna iligtuna bisinni ilig kale, waljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun qisaasii argudasha ahaatay. Faman tasadaqa qofkii sadaqaysta bihi arrintaa oo wixii asaga rabay inuu aarsado ama uu ku bedeshto diyo ama iska wada cafiyaba, fahuwa kafaaratun lahu kafaaray u noqonaysaa. Waman lam yaxkum qofkii aan wax ku xukminin bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyeyna, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna kuwa dhaalimiin ah oo xadgudub badan oo gardarasho badan waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waqafaynaa calaa aahaarihim biciisa bni Maryama musadiqan limaa bayna yadayhi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala